Waxaa sharaf weyn runtii noo ah maanta Jubbaland ahaan iyo qaybta 43aad intaba inuu halkan nagala soo qayb galo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya, marka koowaad waxaan ku leenahay soo dhowow adiga saraakiishaadaba. Halkan waa xaruntii kumeelgaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga adiga iyo saraakiisha aad hogaaminayso. Waxaan runtii rajaynaynaa in maxay ahayd safarkaaga uu noo noqon doono safar qiimo weyn iyo waxtar intaba noqdo.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo ah taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan wakiilkaaga ahaa abaabulka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed ee 43aad. Meel fiican bay noo maraysaa. Wakiilnimadaasna waxaa keenay iyadoo qaybtu aysan lahayn taliyihii hore oo qaybtana la bedelay, qayb taliye qayb cusub oo kalena uusan imaanin, waxyaalo fara badan markaa ay qaybta jiri abaabulkeeda hoos u dhacay. Abaabulkaas meel fiican baan marinaynaa, si khaasaan uga wada hadli doonnaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa booqashada maanta aad ku timid qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii in badan saad ugu soo noqotay saaxadda xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugahayo inaad timaaddo. Waan ku soo dhoweynaynaa.
Marka hore aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan Jubbaland soo booqdo, uu imaado, uu soo gaaro meeshan Kismaayo. Waxaan u nimid inaan kormeerno, xaqiijinno, ogaano xaaladda dhabtaa ee qaybta 43aad oo ah qaybaha ugu muhiimsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta aan u leenahayna waxaa weeye waa meesha ugu badan ee ah saldhigga ama xudunta nimankaas argagixisada ah. Marka khasab bay nagu tahay inaannu aad iyo aad ugu kuurgalno, xoojinno, gacan siino wixii ay u baahnaayeen qaybtan siday u xorayso, maxaan ku rahdaa, dalka gobolkan ee Jubbaland. Waxaan aaminsanahay haddii ciidankan Jubbaland uu awooddiisa helo inuu ku filan yahay inuu dhammeeyo nimanka argagixisada ah, kana qaado dhibta shacabka Soomaaliyeed ee saaran. Waxaan ognahay Al-Shabaab dhaqankeeda, waxaan ka warqabnaa say u dhaqanto, waxaan ka warqabnaa ujeeddada ay ka leedahay. Waa argagixiso marnaba aan ogolayn in ay ummadda Soomaaliyeed horumar hesho, inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho, inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarto wax absolute wax kasta oo nolol ah ay gaarto aan ogolayn. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed marnaba ma ogolaan karo dulligaas inuu ku noolaado. Waxaan rabnaa inaan iska dulqaadno dulligaas oon iska kicinno oon ku celinno meeshii ay u baahnaayeen argagixisada ka timida dibadda. Kuwa Soomaalidana waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo. Haddaa hanuunsami weydaanna waxay khasab ku noqonaysaa in khasab laydinku muquuniyay noqonaysaa bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed ha noolaadeen, dowladda goboleedka Jubbaland ha noolaato. Waxaan aaminsanahay inaan isla jirkeennu uu geeni doono guul.